Eelay wiiqaawo, waxaan inii sheegayaa, war waxaan inii sheegayaa eelaaye, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaa dhici doonta mid dhagaha faraha la geliyo, mid dhagaha faraha la gelsho aa dhici doonta 24 saac haddaadna uga bixin Baraawo. Xaaladda Baraawo aadna dhaawicinnana aadna ka qaadan, dhimashadiinnana aadna ka qaadan. War dadkiiyow, dad meeshaasa ku dhammaanina, meeshaan biitaymaa ka socdee, magan allaay ma taalle, magan allaay ma taalle, biitaymaa socda meeshaan, biitaym waa guuraa, wallaahi hal saaca guura. War eelaayey, midinkaan ahayn dadkii markii masaajidyada laga soo baxayay sadaqada la sii jiray? Midinkaan ahayn dadkii dariiqyada iska ooli jiray? Maidinkaan ahayn dadkii mataqaanaa rafaadsanaayoo rafaadku la daadsanaa jiray? Maidinkaan ahayn dadkii timajarayaasha ahaa oo timajarayaasha u badnaa? War eelaayey, war eelaayey, Habargidir saaka baawir aad kula simantaan Ilaahay ma keenine, isdejiya oo meesha aad joogtaan jooga. Eelaayey, haddaadna ka bixin qadka Habargidir oo aadna ka dhammaan, waxaad la kulmi doontaan Habargidir waxay ku laaban doontaa Habargidirteedii hore. Intii maqal iyo muuqaalba u fiirsanaysa dhammaantiin waxaan idin leeyahay oo ficil ku jiro oo og in mataqaanaa maanta Baraawo gardarra caddiina ay Eelaayo ugu soo duusha, ha la sheelgareeyo, ha la sheelgareeyo muuqaalkan aan leeyahay. Eelaayna guryahana ha loogu geliyo, daaqadahana ha looga gelsho. Aniga markaad ii jeeddaan haddeer sida carada iga buuqata xilligan, markaan runta inii sheego, saacaddan saacaddu dhashay dagaalka kow imaan ka ahay ayaan moodayaa markaan xilligan hadda hadlayo, waanaba iga dhabba, waa iga wallaahi bilaahi tullaahi, haddaysan meeshay ku jiraan aysa ka bixi, meel foolxunay istaagi doontaa. War eelaayey jooga, yaa wiiqdheerey, eelaa wiiqdheerey jooga, wallaahi bilaahi tullaahi, haddaadna ka joogin barnaamijkaas, yaa waxuu noqon doonaa mid aad mataqaanaa foolxumo aad kala deristaan. Waxaan inii sheegayaa, haddaadna hadda ka joogin Baraawe, xaaladda Baraawe haddaadna ka joogin, waxaa iga wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, eelaay in xataa aan ku maamuli doonno Baydhabo oo annagu aan la wareegi doonno annagoo magaca Habargidir ah. Armaad ka joogtaan hadda maanta Baydhabo, baalkii Baraawe haddaad ka joogi diiddaan, hadda Baydhabaad noo dirteen, waxaad noo dirteen waa Baydhabo. Eelaayo, waxaan inii sheegayaa oo hadda mar labaad inii sheegay, mar saddexaadna inii sheegayaa, haddaad maanta Baraawa nagu haysataan, yaa Baydhabo ayaan inka sifay doonnaa, waxaana deji doonnaa beesha Jareer Weyne iyo Biyomaal, labadaas qolo ayaan deji doonnaa. Ku tashada, ku tashada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo barnaamij aad u dheer ayaan rabaa inaan uga hadlo oo ku saabsan xaaladda Baraawe ka socota. Dadweynow dhegaysta, dhegihiinna fura. Warkaasu war ciyaara ma ahan, waa war xaqiiqatiin ah oo meeshii ugu dambaydaya. Dhegaysta dadweyne, si toosa waa inaad u dhegaysataan meel kasta ood joogtaanba. Eelaay iyo annaga wax shaqaa iskuma lihi. Eelaay nimanka la yidhaah hemeen nama soo galaan, maalinna nama soo galaan. Eelaay waa adduun weerara maantay, waa waxaan weli la arag lana maqal. War eelaayey, midinkaan ahayn dadkii markii masaajidyada laga soo baxayay sadaqada la sii jiray? Midinkaan ahayn dadkii dariiqyada iska ooli jiray? Maidinkaan ahayn dadkii mataqaanaa rafaadsanaayoo rafaadku la daadsanaa jiray? Maidinkaan ahayn dadkii timajarayaasha ahaa oo timajarayaasha u badnaa? War eelaayey, war eelaayey, Habargidir saaka baawir aad kula simantaan Ilaahay ma keenine, isdejiya oo meesha aad joogtaan jooga. Meesha aad joogtiin awal oo laiku yaqaanay ha soo dhaafinina. Lowlaaba aad soo dhaaftaanna waxaan isleeyahay wax badan baad adduunweynaha aad arki doontaan. Baraawo waxaa ka soconaya dagaal u dhaxeeya Habargidir iyo Eelaay ama Raxan Weyn nimanka loo yaqaan. Anugu hadda macnaha hadda siima kala siima ma sii kala abaabtiri karo, laakiin magaca laasunka Eelaay iyo Raxan Weyn iyo waxaasoo dhan waa un maqlaa.
Maxay Raxan Weyn rabaan marka?
Waxa ay rabaan Raxan Weyn dal loo halgamay oo lagu dhintay oo dad ku dhintay oo dad ku baaba'ay.
Oo qabuurahoodii dad ay ku jiraan oo awal ay qabsadeen, ay saaka waxay leeyihiin lagama sheegi karo magaca Habargidir la yidhaah. War dalka maxaagaad ku ogeydeen markaad idinku masaajidyada ka tuugsaydeen? Dadka dalbaa dadaa ku dhintay oo ku baaba'ay oo lafahoodii meesha ku jiraan. Xaggaad ku ogeydeen? Meel maad ku ogeydeen? Eelaayey, bal iswarsada oo meeshaad ku ogeydeen soo sheega.
Maxaad adigu maanta marka u taagan tahay?
Anigu maanta waxaan u taaganahay dagaalka Eelaay ay rabta inay Habargidir ku qaado. Aan waxaan rabaa inaan anugu magaca Habargidir aan ku hadlaan rabaa. Eelaayay, haddaadna ka bixin qadka Habargidir oo aadna ka dhammaan, waxaad la kulmi doontaan Habargidir waxay ku laaban doontaa Habargidirteedii hore. Ka jooga aan in leeyahay. Anugu afisaan bixinaa, Eelaayaan afisa u dhiibaa. War Eelaay, barnaamijkan macnaha ka jooga, meeshaan ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan oo aad macnaha inaad ka joogi weydaan, anna waa ognaha ragga ini soo riixaya, rag baa macnaha hoos inka shitaaraya, wax inii sheegaya. War Daarood Habargidir kuma dhaco. Daarood hadday wax inii soo sheegeen, Daarood awalan hore iskugu baaba'anna, waanana yaqaanaan. Maanta macnaha isbara mayno, laakiin idinku Eelaayey hadda booska liiska meelaad uga jirtaan oo macnaha xagga dagaalka ah anigu ma garanayo. Marka jooga, waan inii digayaa. Anugu leefaan inkugu digaa, muuqaalaan inkugu digaa, maqalaan inkugu digaa. War jooga. Aniga markaad ii jeedaan haddeer sida carada iga buuqata xilligan, markaan runta inii sheego, saacaddan saacaddu dhashay dagaalka kow imaan ka ahay ayaan moodayaa markaan xilligan hadda hadlayo, waanaba iga dhabba.
Meeqa wiiloo Habargidiraha diyaarida?
Waxaa ii diyaarsan 1000 nin aa ii diyaarsan oo Habargidira imaan Eelaay uga samro. Baraawo inaan ku duulno oo aan duulimaad ku qaadno, 1000 nin oo Habargidiraa noogu diyaarsan.
Marka ma Eelaayaad rabtiin? Eelaay laakiin waa dagaalamayaan, maxaa la samaynaa?
Eelaay annagu boosaan ku ogeyn, booskaan ku ogeynna waa ay ka tageen. Hadday dagaalamaanna dagaalkoodu booskii oo ku soo laaban doonaa, inay masaajidyada irideeda ka tuugsadaan, inay ay mataqaanaa meelaha suuqyada ka tuugsadaan, meeshaasay ku soo laaban doonaa. Waa iga walaahi bilaahi tullaahi, haddaysan meeshay ku jiraan aysa ka bixi, meel fool xunay istaagi doontaa. War Eelay, waryaada Eelay, may maqlaysaan? Eelaayay, may maqlaysaan? Maanta ma waxaad maraysaan qoriga Habargidir oo afka ay gadaal haydo inaad aagafuurka ku dhegtaan miyaad maraysaan? Baraawo oo la og yahay in lagu halgamay oo Habargidir ku le'atay oo qabatay ooy xorayday oo dadkeedii iyo mataqaanaa lafaheedii ay ku jiraan, yaa miyaad maanta waxaad rabtaan in aad tidhaahdaan Baraawo waxba kuma le Habargidir? Miyaad rabtaan Eelaaye? War Eelaaye jooga, yaa Wiiqdheerey, Eelaa Wiiqdheerey jooga. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddaadna ka joogin barnaamijkaas, yaa waxuu noqon doonaa mid aad mataqaanaa foolxumo aad kala deristaan. Waxaan inii sheegayaa, haddaadna hadda ka joogin Baraawe, xaaladda Baraawe haddaadna ka joogin, waxaa iga wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Eelaay in xataa aan ku maamuli doonno Baydhabo oo annagu aan la wareegi doonno annagoo magaca Habargidir ah. Armaad ka joogtaan hadda maanta Baydhabo, bahalkii Baraawo haddaad ka joogi diiddaan, hadda Baydhabaad noo dirteen, waxaad noo dirteen waa Baydhabo. Eelaayo waxaan inii sheegayaa oo hadda mar labaad inii sheegaya, mar saddexaadna inii sheegayaa, haddaad maanta Baraawo nagu haysataan, yaa Baydhabo ayaan inka sifay doonnaa. Waxaana deji doonnaa beesha Jareer Weyne iyo Biyomaal, labadaas qolo ayaan deji doonnaa. Ku tashada, ku tashada. Anigu haddeer waxaan inii sheegayaa, adduun weynaha Eelaay magaca la yidhaah meel oo uga jiro lama yaqaan. Haa, waa magac iska basiid ah. Waxaa la ogyahay wax un lagu yaqaano caana waxay ka tahay inay tuugsadaan aa lagu yaqaanaa. Wax kale ayaad ku yaqaanoo sheegi kara hadda Eelaay lama sheegi karo. Marka waxaan inii sheegaa, dadku baawirowsa lahayn yuuse ismoodi, baawir ousa lahayn yuuse ismoodi. War Eelaayay jooga, war carradii lainku ogaa jooga, waddankiinnii jooga. Haddaad diiddaan, yaa oo arrintaas aad diiddaan, caaqibo xun baad dhaxli doontaan. Anugu taasaan qabaa, fakarkaasaan qabaa, dadweynaan u sheegaa, intii maqlaydaan u sheegaa, intii wax fahmi kartaan u sheegaa, intii.
Magaca Habargidiraanan ku hadlaa, magaca Habargidir, wallaahi bilaahi tullaahi, magaca Habargidiraan ku hadlayaa. Haa, anugu kaasaan ku hadlaa. Ogeysiis waaye, haddeer aan inii sheegaa, hadhow waan inii sheegaa. Waa magaca waxaan u hadlaa, waana asaga. Hadda magaca iyo eelaayuna ma sinna, Ilaahayna ma simin. Anugu taasaan inii sheegaa. Wixii dhacay waa dhaceen. Eelaayna waxaan u sheegayaa nimanka Eelaay la yidhaah, war wixii inka dhintay iyo wixii inka dhaawacmay ka qaata, Baraawa ka qaata. Waa weydeen Eelaayey, Habargidir lalama sinmi karo, laislama mataqaanaa, la islama simi karo. Waa inii sheegaa, war nimanyow, meeshii buundadii laynku ogaa jooga, Habargidirna ka dheeraada. Wax aan tuugsi ahayn ku samayn karta ma aqaano. Inay tuugsato waa ku samayn kartaa, laakiin wax kale hadda ku samayn karto anugu ma aqaan. Waa waxyaalihii caamka ah ee lagu yaqaanay.
Maxaa Habargidir ka suurtooba marka hadduu dagaalka sii socdo?
Hadda laba qabiiloo la simi karaaba ma ahane. Anugu waxaan isleeyahay Habargidir Eelaay hadday ugu tala gasho wax aan dhammayn wakhti kooban ay uga dhammaan karaa. Saa qabiil la simi karaaba maahane. Marka maasha Allah, Ilaahay baa qabiilka heerkaas gaarsiiyey. Waxaanan u sheegaa anugu Eelaay oon leeyahay, walaalayaalow, meelaa lainku ogaayay, buundadiinna jooga. Anugu intaas buundadii lainku ogaa waxay ahayd inaad ul dheer qaadataan, inaad xoolaha kaxaysataan, inaad meelihiina masaajidyada iska joogtaan oo aagiisa dadka tuugsataan, inaad mataqaanaa meelahaas musqulaha qodaan. Carradaasay ahaayeen. Waa kaas shaqadaanu shaqa aad taqaanaanoo biitaym la raraa iyo biitaym dhaca aad shafka u dhigi kartaan ma aha.
Waa hawl adag miya?
Hawshaan waa hawl adag. Biitaymaa meeshaan ka dhaca, biitaym lidkiyaa hadda dhiman, hadda lidkii aa dhiman. Marka biitayma aad shafka u dhigi kartaan, maan run isku sheegno? War Eelaayo, maan run isku sheegno? War Eelaayo, aan run isku sheegno. Qisada kale oon la yaabanaha waxay tahay oon inii sheegayaa Soomaaliya 2023-ka xaaladda soo cusboonaatay oo maantay mataqaanaa anugu aan xilligan la yaabana waxay tahay Eelaayaa Habargidir la diridhe, Eelaay aa Habargidir la diridhe. Wallaahi waa wax aan laqi waayey, maskaxdaydana ka daadegi waaye. Waa ilaa xilligan maskaxdayda waa ka daadegi la'da, halkaasna waa ii dhaafi la'da, waaba la qila ah, waa waraan la qila ah. Wax la isku soo agxiri karo iyo wax la isla soo simi karo iyo wax la isla dhihi karo waxaan waa israaci karaa maba ahayn.
Marka Eelaa inay Habargidir 2023 ay la dagaalameen oo ay xabad kuridaha la yaabanta.
Aadaan ula faragajacsana, waaba la yaabana, waana ii laqmi wali adal. Dhowrkii hameenoon maqlay xataa hurdadaydu ash maahayn, ma seexa. Waa hadal aan laqi waayo, iga degi waayeba hadalkaasu oo mar walba iyo hortaaga. Waxa dadku adduunku waa maalinba heerow jooga, laakiin haddeer adduunyadan macnaha maanta aan ka hadlayno, macnaha wax la arki jiraysa ahayn.